Halkan waa dhaanka wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa wararka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qasbay inuu doorashada dhexda dhigo iyo doorashada Soomaaliya oo waqtigeeda ku qabsoomaysa. Beesha caalamka oo go-aankama dambeysa gaartay, islamarkaana Xasan ku amartay inuu doorashada dhexda dhigo. Axmed Madoobe iyo sidaas oo kale Saciid Cabdulaahi Deni iyo golaha samata bixinta oo go-aan deg dega qaatay, islamarkaana beesha caalamka u gudbiyey qoraal xaqiiqa ah oo ku salaysan xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka. Waxaad warkan ku daawan doontaan qorshihii Xasan dhoodhoobayey oo meesha ka baxay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, isbeddel ayaa si weyn ayaa markaasi u muuqataa inay xaqiiqo dhaba ay tahay, isbeddelkan ay kaalin weyn ciyaari karto. Waxaana haatan muuqanaya go-aano siyaasadeed oo si weyn u saameyn doonaa dadaalada siyaasadeed, waxaana haatan loo arkaa in qorshahaas uu qeyb ka yahay isbeddelada siyaasiga. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay halkan si muuqata ayay u saameyn doontaa dadaalada, waxaana dadka qaarkood u arkaan xaqiiqo dhaba. Isbeddel siyaasadeed ayaana haatan u muuqdaa dhinacyadu inay xaqiijiyaan, waxaana si weyn loo leeyahay aragti siyaasadeed oo muhiima ayaa markaan u muuqataa dadaalada siyaasadda, waxaana sidaasoo kale la leeyahay go-aan dhaba ayaa qayb ka noqon doonto. Si kastaba, tallaabooyinka muuqda ayaa xaqiijin doona go-aanada wadajirka iyo isbeddel muuqda oo gobol ka dhasha. Taas ayaan caddeyn noqon doonta hagaajinta xiriirka, isfahamka, go-aan qaadashada, waxaana loo badinayaa tallaabooyinkaasi inay ciyaaraan kaalmo dhaba iyo tallaabooyinka ay tahay bulsho ahaan in la qaato, walow dadku ay si weyn wax isku weydiinayaan. Inkastoo dad badan ay arrinkaasi la socdaan, haddana waxaa muuqata go-aano dhaba, siyaasad iyo qorshe qaran, waxaana faham kala leeyahay tallaabtan ayaa qayb adag ka noqon doonta dadaalada siyaasadda, waxaana loo arkaa dadaaladan inay qayb weyn ka ciyaari doonto go-aanada dhabtaa. Si kastaba, dadka qaarkood faham buuxa oo siyaasadeed ayay arrintaa ka leeyihiin, waxaana muuqanaya go-aano siyaasadeed oo dhif iyo naadir ah, waxaana dadku hadlayaan go-aan dhaba, go-aan qaadasho iyo tallaabooyin wadajir ah, waxaana arrintan ay qayb ka tahay isbeddel siyaasadeed oo dhaba, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amniga qaranka. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa isbeddeladii ugu dambeeyey ee xalka. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo weyn, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddel muuqda ayaa gobol ka dhalan kara, waxaana xaqiiqooyinkan yihiin isbeddel muuqda oo si adag u saameyn doona isbeddelka siyaasadda, waxaana sidaas oo kale loo arkaa xalkan inuu muhiim yahay, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan dadaaladan kuwa si muuqda u saameyn doona xalka iyo siyaasadda, waxaana sidaas oo kale la leeyahay wada shaqayntan ayaa noqon doonaa dadaal wada jira, waxaana arrintan ay xaqiijin doontaa fursadaha dhabta, hagaajinta xiriirka iyo tallaabooyin markaasi si muuqda u saameyn doona amniga qaranka iyo siyaasaddiisa. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay go-aanadan ayaa si buuxda amniga qaranka qayb uga ah, waxaana sidaas oo kale la leeyahay dadaalkan qaybtan isbeddel saxa ayay saameyn doontaa, waxaana arrinkan ay leeyihiin go-aano dhif iyo naadir ah ayay qayb ka noqon doontaa. Si kastaba, tallaabooyinkan waxay imaanayaan go-aano dhaba iyo xaqiijinta fursado siyaasadeed kaasoo bulshadu si weyn u sugayso, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tallaabooyin dhif iyo naadir ah, taasoo qayb ka noqon doonta dadaal siyaasadeed, xaqiijinta go-aanada iyo in la helo tallaabooyin wadajir ah. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka noqon doona isbeddel muuqda oo siyaasadeed. Arrimahan ayaana kaalin adag ciyaari doonaa xilli bulshada qaybaheeda kala duwan si buuxda ay uga hadlayaan natiijadan, waxaana arrimahan u muuqataa in isbeddel siyaasadeed la gaari doono xilli bulshadu si buuxda arrinkan isha ugu hayso, waxaana arrinkan uu qayb ka noqon karaa dadaalada siyaasadeed ee haatan socda, iyadoo si weyn isha loogu hayo go-aanada wadajirka, xaqiijinta fursadaha amniga iyo kala dambeynta. Waxaana si weyn loo leeyahay arrintan ayaa qiimo adag u yeelan doonta dhinacyo badan oo siyaasadda. Taas ayaana la aaminsan yahay in qorshahan ay tahay in deg deg dib loogu eego xaaladda siyaasadeedna lala yimaado, iyadoo dhinacyadu ay dib u eegayaan fursadaha amniga, siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana kaalmadan siyaasadeed ay caddaan doontaa dadaalo dhif iyo naadir ah. Taas ayaana qayb ka go-aanadii ugu dambeeyey ee xalkaasi laga gaaray. Tanna si weyn ayay qiimo ugu leedahay dhammaan dhinacyada siyaasadda. Sidaasoo kalena waxay arrinkan u muuqataa isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxaa loo arkaa dadaallo wada jira iyo qiimeyn buuxda. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa fahamka siyaasadeed ee dhinacyadu sugayaan, waxaana arrimahan u muuqdaa inay guul weyn ay ciyaari doonto xilli tabashooyinkaasi ay soo ifbaxayaan, walow dadka qaarkood ay u arkayaan.
Tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo isbeddelkaasi ay u tahay dhinacyadoo dhan inay qaataan, waxaana aragtidan ay qayb ka tahay fursadaha siyaasadeed ee muddooyinka lasoo dhaafay si weyn golaha musharaxiinta ay u wadeen. Tan ayaana siyaasad ahaan u muuqataa inay xaqiijin doonto dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrintan ay caddayn doontaa fursadaha siyaasadeed, qiimeynta ay u leedahay iyo in qorshahani uu yahay mid ka mid ah go'aanada dhabta ah. Taas ayaan qayb adag ciyaari doona xilli dadka qaarkood ay leeyihiin isbedeladan ayaa si weyn u saameeyey xalka siyaasadda iyo fahamka buuxa, waxaana tani ay u muuqataa gaar ahaan hanaanka siyaasadda iyo isfaham buuxa oo wadamadu ay gaaraan, waxaana si buuxda looga hadlayaa dadaaladaas inay dhaliyaan fursado siyaasadeed oo u muuqda xalka siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana go'aanadan ay yihiin kuwa si guud u saameyn doona dalka iyo siyaasaddiisa, walow dad badan ay la dhacsan yihiin go'aanadan. Sidaas oo kalena waxaa la xaqiijiyey in xalkan ay leeyihiin isbeddel muuqda, qorshahaas ayaana qayb ka ah fursadaha siyaasadda iyo amniga. Haddaba dadku si weyn ayay arrinkaasi isha ugu hayaan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel muuqda ayaa muhiim u ah xalka siyaasadda iyo go'aankeeda, walow fursadahaasi ay jiraan, haddana waxaa muuqataa in dadaal dhaba ay leeyihiin. Hanaankan ayaa qayb ka mid ah u noqon doona isbedelada siyaasadda iyo go'aanka qaadashada, waxaana tani ay tahay fursad si weyn dadku ay isha ugu hayaan in la caddeeyo go'aanadaas, dadkuna ay la yimaadaan aragti buuxda. Waa siyaasad xasiloon, taasoo qayb ka noqon doonta hanaan siyaasadeed oo midaysan iyo go'aanka gaaris, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan fursaddan inay noqoto mid ka mid ah xalalka siyaasadda iyo isbeddelka, waxaana arrintan ay caddayn doontaa guulaha siyaasadda, wada shaqaynta, waxaana sidaasoo kale la leeyahay isbeddel muuqda ayaa qayb adag ka qaadan doona xalka siyaasadeed. Tanina waxay u muuqataa in go'aankan uu leeyahay hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sidaas oo kale dadka waxay u muuqataa in go'aanaha siyaasadeed la qaato ayaa qayb ka ah xalka, waxaana sidaas oo kale loo arkaa tallaabooyin wadajir ah, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan qiimaha ay u leedahay dhinacyadu inay siyaasad ahaan fahmaan. Hanaankaas amni ayaana qayb ka qaadan doona xalka isbeddelka iyo xalkaas in la wada gaari karo, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbedelada dhabta iyo go'aanka amni ee haatan la qaatay. Taas ayaana qayb ka noqon doona ammaanka siyaasadda iyo wada shaqaynta. Tan ayaana xallin doontaa tallaabooyinka haatan la sugayo. Madaxweynihii hore Farmaajo ayaa kulamo isdaba jooga ka wada Xamar. Waxay u muuqataa in siyaasad ahaan go'aano la qaatay, dhinacyaduna ay haatan u dhan yihiin inay go'aankooda si wadajir ah ay u gaari doonaan. Qorshuhuna waa in amnigii siyaasadda la ilaalisho, dalalkuna waa inay gaaraan hanaan midaysan oo qayb ka noqon doona isbeddel xoogan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagii teganaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.